Maxaysan u ogolayn? Ilmo meesha ku dhashay baan loo ogolayn inuu waddanka sharci ka qaato, oo laleeyahay maadaama aabihiis illegal ahaa iyo hooyadiis, waa in la tarxiila, iyagana la raaciya. Qaarkood waxay hala kala reebo carruurta. Aaway wadaniyadaas? Xaggee idinka jirta idinka? Wayna dal lahayn. Dastuurka ninkii maamulayay oo Xamar fadhiyey inuu baasaboor iyo jinsiyad ajnabiya wato sax maaha. Nin baasaboor ajnabiya wataa wadani maaha, meel u cararu leeyahay. Nimankan stoogeska ahi carruurtoodii dibadahay u joogaan, diasporay ka yimaadeen ama qurbaha, carruurtoodii halkaasay u joogaan, iskuol bay u dhigtaan. Waxa ay u yimaadeen maaha inay wax idin taraan, waa inay boobaan khayraadka iyo dhaqaalaha ay haysataan. Waa niman boorso wata oo aada u iimaan la, Ilaahayna ka furtay subxaana wa tacaala, aan xishoonayn, xaaraan iyo xalaalna ay isugu mid tahay. Nin waliba goortuu hal sano joogo buu guri gataa oo wuxuu ka bixiyaa 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan. Kenya, Yurub, America, magaranaysaa, Malaysia, Ethiopia, Uganda baa guryo laga wada iibsanaya. Shame on you! Nimanaan xishoonayn oo Ilaahayna aan ka xishoonayn, Ilaahayna aan ka baqayn, jinsiyado kalena wata. Waxaan dadka shacabka kula talinaya inay mamnuucaan, sharcina ka soo saaraan inuusan dowladda iyo maamulka midna geli karin, xukunkana uusan qaban karin qof jinsiyad ajnabiya wata ilaa uu give up gareeyo, ka takhaluso. Waa inuu tuuraa ajnabiyadda oo uu denounce gareeya, yirahdaa citizenkaas waa denounce gareeya, waa ka baxa, oo official letter uu qoraa waddankii uu ka haystay jinsiyadda. Otherwise waa inaan shaqo loo dhiibin. Wiilka waddanka wax ku bartay waa in loo dhiiba. Midda labaad, dadka idiin yimi dad wax wada bartay maaha, dad nolosha ka dhacay bay u badan yihin kulligood. Taksiyo iyo makhaayado iyo dad ka shaqayn jiray warehouse iyo kuwa hilib qali jiray baa intay taa idiin soo xirtaan baa le dictoorka. Goormay dictoorku noqotay in dibadda laga yimaado? Dictoorka waa inaa iskuol aadaa oo ama dhakhtar noqotaa ama jaamacad inta ka baxday PhD qaadataa. Xataa PhD candidate hadduu yahay looma ogola in dictoor loogu yeero. Nin master haysta iska daa, mid bachelor haysta iska daa, mid kasii hooseyn iska bada. Inta badanna dadka idin yimi waa dad nolosha ka dhacay oo been, xataa mid shahaado wataa uusan ku jira, yacni saas oo kale. Marka qoladaasna waxaa le Ilaahay ka cabsada. Qof alla qofkii gaajo ugu dhinta Soomaaliya, ama isagoo tahriibaya badaha ku dhinta, ama saxaraha ku dhinta, ama meelaha lagu qasho, wallahi idinkaa laydin weydiinaya. Land Cruiser buu wataa, markaasu wuxuu leeyahay habraha iyo gabdhaha halay soo dhaweeye, berri buu imaanaya, hala soo dhawe. Maxaa laguu soo dhaweynaya? Waay wadamadaa ka timaadeen ba layska soo dhaweeya? Madaxweynaha inta wadada safka loo galaa lasoo dhaweeya? Cid soo dhaweysaa ma jirto. Madaxweyneyaashu waa dhoofaan. Obama maalin walba waa dhoofaa, cid soo dhaweysaana ma jirto. Wuu dhoofaa, waa soo degaa, isagaa soo degay, isagaa dhoofa, isagii askartiisa iyo securitygiisa wada jooga. Ma ka fiicantiin idinku? Maxaa laydin soo dhaweynaya? Waxay idin tusaysaa inaysan dan idinka lahayn, bridgena idinka dhigteen. Waxa ay laynayaan waa caruur oo ay askaraha ka dhigtaan oo ay dadka ku laynayaan. $100 oo magaranaysa ama hadhimaha noolaan xoogaa ah baa la siiyaa. War waxaani wax nolola maaha. Sidaan isu dhaama haddaad tiinso. Qolada saddexaad waa qolada wadaadada iska dhigayso, intay duubka xiratay dadka laynaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda idinka qabto. Maqli maayaan kolba kuwa aan u socdo inay maqlaan. Waxaa laga yaabaa afarta tuug oo jawaasiista ah oo wadamadan aan anagu joogno mushaharada ka qaataa inay maqlaan. Intooda badanna waa jawaasiis, payrollkay ku jiraan. Iyagana inay mid ogaadaan baan ka rabaa. Ninka hadeer edabdarrada ku jira oo dalka baabi'inaya, waddankana sababaya inay gaala qabsato, AMISOM waddanka ma joogteen haddaydinaan idinku joogin. Haddaa qoryaha dhigtaan oo ka tagtaan waddanka, ka baxdaan, haddaad run sheegaysaan oo jihaadaysaan, gaala daris bay nala tahay, maa ku jihaadaan? Maxaa dadka muslimka ugu jihaadaysaan? Nimankaa meesha joogana idinka dartiinay u imaanayaan. Haddaa waddanka ka baxdaanna way baxayaan, ma joogi karaan. They don't have excuse. Waddankii marka inuu faraha ka baxo idinkaa mas-uulka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka qabto ummadda. Waxaad laynaysaan waxgaradkii, waxaad laynaysaan culimadii, waxaad laynaysaan aqoon-yahankii, waxaad laynaysaan dadka qualityga, nabadoonadii, cuqaashii loo doortay inay dalka maamulaan iyo dadka ay badbaadiyaan oo waxgaradka dheergaradka ah baa baabi'inaysaan. Waxay kutusaysaa dalkan inaa col ku tihiin, cadowga koowaada uu leeyahay inaa idinku tihiin. Ilahay ummadda ha idinka qabto subxaana wa tacaala. Haddii aad wax maqlaysaanna, taqullah, Ilaahay ka cabsada, ka fariista ummadda. Dadka dhiigooda iyo cirdigooda iyo maalkooda xaaraan buu idinka yahay. Idinka iyo nimanka stoogeska ahoo u report gareeya Etoobiya baa qaybsaday ummadda dhaqaalaheedii iyo xoolaheedii iyo dhiiggeedii baa qaybsateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas waa arkaya dhibaatada haysatee, Ilaahay ha ka saaro, idinkana ha idinka qabto. Waxaa iisoo haray qolyaha meelahan qurbaha jooga oo aada ugu hanqaltaagay intay waddankii tagaan xil qabtaan. Haddii aadan xilkaa u qalmin, bilaahi caleyk xisho. Waa is ognahay, waa isnaqaan, waxaa tahayna waa taqaan. In badanoo idinka mida noloshay ka dhic.
Meelahaasay daroogo iyo alcohol iyo ku cabi jireen. Nimaan anigu aqaano, Minneapolis aan ku aqaanay oo alcoholic ahaa oo siidar xaafadda Soomaalida deganta isagoo dhacdhacaya kasoo bixi jiray hotel, meel baar oo ku dhegan baa waxaa arkay maalin dhaweyd wuxuu ka hadlayaa, raadiyo taagan yahay, waa wasiir. Laa ilaaha illa Allah. War waa ceeb, xishooda. Yaan ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuusan adduunka joogtaa ina fashil. Haddaad lacag halkaa kasoo urursataan, ama qabqable ahaada, ama madaxweyne ahaada, ama baarlamaan ahaada, ama madabkaa rabtaan sheega, ama wasiir sheegta, waxa aad ilmihiina ku biilaysaan xaaraan wey, waana sun. Carruurtiina aad ka arkaysaan, wallaahi suma wallaahi, ilmihiina aad ka arkaysaan iyo naagihiina. Balaaya Alla idinku salladaya intaydnaan aakhiraba aadin. Aakhirana xisaab baa idin sugaysa. Waad ogtihiin toddobada waxyaaboodoo carshiga Ilaahay lagu harsado markay qoraxdu dhowdahay aakhiro. Waxaa ka mid a imaamun caadil. Aawa imaamnimadii? Haddaad leader tahay oo meel xukuntid, cadaalad baa lagaa rabaa, inaad justice aad practice garaysid baa lagaa Ilahay inaad ka xisho. Meelaha midda kale ka timaadeen, dadka waa la daryeelaa somehow. Cayr bay wada qaadan jireen intaa hadda meelaha joogto dhan. Qaar baa cayr qaadan jiray, waana ognahay, iyo SSI iyo social security iyo handicap iyo ku qaadan jiray lacag. Haddana waa wasiir, doctor baa la yidhaha. Meel uu ka yimi iyo meel wax ku bartayna cidima taqaan. War xishooda oo meesha yaan loo hanqaltaagin in loo shaqo tagee. Arrin kale sameeya, waddanka aada, investment ku samaysta, gaalada iyo beleda degaysa dalka kasoo saara, ummadda orientate gareeya, wacyigelin ku sameeya, u sheega waxaa la yidhaha muwaadinnimada. Muwaadinnimo wax la yidhahdaa jirta. Dadkan ma garanaysaa la dullaystay oo la rabay in maxmiyadda lagu celiyo, badbaadinteeda waxbaad ku leedihiin. Qoladiina diasporaha ka yaaca, Ilaahay ka cabsada oo xishooda. Waxaan ku khatimayaa wax yar. Ogaada, nicmada haysataan cidina ma haysato. Dhulka aa haysataan iyo jawiga iyo juqraafiga aa haysataan cid haysataa ma jirto. Khayraad aad u badan baa ku dhex jira, waa isku filnaan kartaan. International communitygu idinma taliyo, sharcina kuma taliyo, mana aha wax jira. UN tu meelay adduunka ka talisa lama arko. Maxay idinku talinaysaa idinka? Waaya idinku yeelaysa ninka madaxweynaha ah, magaca madaxweynaha sheeganaya, haddana report garaynaya, leeya waryaa saa yeel iyo saa yeel saa yeel, ole waana la khasbaya, waana la pressure. Ceeb, iskaga tag shaqada ama diida. Waxaa tiraa war ka kac, idinma aqaan, mana idin arki karo, imana imaan kartaan, beesha caalamka ma maqli karo. Ka mamnuuca meelaha aad joogtaan iyo gobollada haysataan inayba yimaadaan. Maxaa u baryootamaysaan? Xoolaha dadkiinu ay haystaan baa ku noolaan kartaan, dowladdana lagu run garayn kara, ummaduna way contribute garayn lahayd haddii aad idea fiican la imaan lahaydeen, dhihi lahaa idinku dhista oo idinku isku darsada. Dadku iyagaa dhistaa. Masaajidaan dhisnaa, 3, 4, 5 milyan baa ku dhisnaa oo dollar. Waxa ururiyaana waa haween cayr qaata iyo dad masaakiina wax laga ururiyo iyo qof shaqeeyo oo paycheck yar qaata. Dadkaas waa dad isku filan oo isa soo saari kara. Dadka inaad tustaan oo wacyi gelisaan oo aad u sheegtaan, hanna aad gelisaan inaysan cidna tuugsan, iyagu isku kalsoonaadaan, shaqaystaan, gaaladana ay yidhahdaan idinma naqaan, mana idin arki karno. Arrintaa laga shaqeeyo. Gaalada xaq uma laha inay ku maamusho. Markay maqlaan inaad rightskaaga taqaano, tiraahdo listen, international community anaga nooma taliyo, talena nooma yeerin karo, go-aana nooma gaaro, tag. Way ogaanayaan inaad qof wax garanaya tahay oo damiir leh oo sharaf leh, ixtiraam bay kusiinayaan, respect. Laakiin haddaad madaxa rogatid oo aad tirahda anugu paycheckayga ilaashanaya iyo lacagtaan boobayo oo carruurtaydaan korsanaya iyo guryahan xadaya aan gadanaya, Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ha kaa qabto haddii aadan daacad u ahayn ummadda ka hor leexo. Sala Allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wala ali wasalam.